Dhulmahantow maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantoon aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali ama cid ay noo joogaan aan ku layno.
Beeshii Habargidir oo hanjawaad hawada u marisay beeshii Dhulbahante. Haddaba hadalka odagaas oo u muuqda mid caraysan ayaa u muuqato in beeshii Habargidir ay isku wada raacday sida muuqato, taas oo caddeynayso in hadda iyo dagaal markaa ay beesha diyaar u tahay. Haddaba ciidanka beesha Habargidir ee Fiqishin u gurma doona halkey aadi doonaan, halkey mari doonaan? Mise fariinta odayga keliya ayay ku eg tahay oo mid care ay ka keentay, mise waa ay ku raacsanaayeen? Maxaase makrofanka looga qabo waayey oo ilaa iyo heerkaas dhegihiisa loogu dhibcinayay? Ma odayga keliya ayaa sidaas u hadlay? Odayaashii kale oo ka daran hadalkiisana waan kula wadaagi doonaa. Dowladii federaalka ciidamo iyo hub ayay Laasacaanood ka dejisay. Haddaba maxay tahay qorshaha? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ninkii Firdhiye ahaa oo ay cara ka muuqato ayaa digniin u diray dadka Ari Caddeeye. Maxay ahayd fariintiisa? Waan kula wadaagi doonaa. Siciid Danine wuxuu heegan sare geliyey ciidankii maamulka Puntland, cabsi laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar kusoo qaado. Qorsaha qabaa'ilka hubka gacanta looga gelinayo oo Puntlandna cabsi ka qabto, mise qorsahan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya oo dagaal sukeeyo loo gelinayo gobolada ilaa Sool, Nugaal, Bari? Maxay tahay qorshihiisa? Waan kula wadaagi doonaaye soo dhawow, saxbadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hayso akhbaraad ku dambeeya giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba sida aad arkaysidba, waxaa ilaa iyo imika markaasi laga caroonaya ama baaqiya dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay markaa hawada u marinayaan xasuuqii ka dhacay Ari Caddeeye oo 21 qofood oo hal beel ah oo Faqisini ah lagu xasuuqay. Sida muuqatana beesii Habargidir durbaba waxa ay waxgaradkoodii aada uga cambaareeyeen, iyagoo arrintaas ku tilmaamay mid laga baaqsan karay. Balse odayaal dhaqan oo iyagu is-abaabulay soona bandhigay hub iyo askar iyo wiilal u dagaalamaya, welina wacad ku maray in 21-kaas loo aari doono, waa in colaadu ay sii socotee, ayaa durbaba hadlay oo warbaahinta muuqbaahiyaheeda kasoo muuqday. Haddaba odayaashan fariimaha ay dirayeen waxay caddeynaysay in xasuuqaas uu ahaa mid waxgaradka Dhulbahante uu ku midaysan yahay, sida muuqatana aysan halkaas uga hari doonin oo ay aarsan doonaan oo 21 kale ilaa iyo ka badan ay markaa Dhulbahante ka dili doonaan, taas oo xitaa usoo qaatay in Habargidir ay tahay beel aan cabsan, dagaalkana taqaan, Maraykanka sidaas u xasuuqday, maantadana Dhulbahante inaysan ka aqrisanaysan. Waa sida odayaasha ay markaa u hadleen. Inta badanna odayaashii beesha Ceer ayay u badnaayeen. Sida muuqatona abaabul ayaa socdo ilaa iyo Guraceel ilaa iyo Dhuusamareeb, sida xoguhu tilmaamayaan. Hub ururin ayaa socoto iyo in halkaas dagaalkaas loo gurmado beesha Fiqisini oo Ceer ka tirsan. Haddaba Habargidir haddiiba duulaan diyaar u tahay, dagaalka iminka waa uu bilowday, balse sida caadada Soomaalidu ah aanooyinka qabiil ma ahan mid af keliya ku hari kara, oo waaba la ogsoon yahay inay colaadan sii daba dheeraa doonto. Balse sidee loo xakameyn doonaa ayaa ah su-aalaha ugu waaweyn. Dhankii dowladda federaalka xogu waxay tilmaamayaan in hubkii ugu badnaa loo daabulayo Laasacanood. Ma hubkii ayaa la siinayaa Faqsini? Ma Dhulbahante? Ma dowladii Waqooyi Bari? Maxaa hubkaas loo geynayaa? Ilaa iminka lama oga, balse qorsuhu waxay tilmaamayaan in halkaas lagu diyaarinayo cutubyo qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorsuhu waa in xuduudda ilaa iyo Somaliland dhaqdhaqaaqyo laga sameeyo iyo Puntland. Dowladda federaalka ayaana u diyaar garoobeysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorshahaas wata. Haddana dadkii deegaanka ayuu gacanta u galayaa. Waa hub laysku xasuuqayo oo qabaa'ilka gacanta u galaya, sababtoo ah ciidanku sida banaanba waa qabaa'il reero reero. Haddaba hadiiba hubkii dowladda loogu talagalay ay gacanta u galaan, iyadoo dowladdu qaabka ay iminka u mareyso ciidanka la sheegay in la qarameynayo, Aan wax badan markaasi la qiimeynin, ciidamo aan tababar gelin, sidoo kalena xeendaabkii loogu talagalay ciidanka aan soo marin, in maantadan nidaam ahaan isla durbaba dareeskoodii, magaca ciidanka, diiwaangelinta xitaa qaab dhuumaaleysi ah ayay dowladdu u qoreysaa, waana qaab u muuqato jabhadeen, taas oo ah aan ahayn nidaam dowladeed. Haddaba hubkaas iyo rasaastaas waxaad moodaaba in dadka gacanta ay u gashay. Colaaduna imika waa laisku dhararayaa, waa laisku sii dhaaranayaa. Ninkii Firdhiye ahaana durbaba isagoo caraysan Ari Caddeeye iyo dadkeeda baaq ay u diray, waxa uuna tilmaamay in gacanta lagu soo dhigi doono gacan ku dhiglayaasii xasuuqa baan u geystay dadka ee 21-ka qofood ahaa. Haddaba ninkan Firdhiye ah ma ka dhaweyn doonaa? Halkuu u mari doonaa cawaaqibta ka dhalan karta oo ilaa iminkaa la ogeen, colaada oo sii daba dheeraanaysa iyo kicintii oo aada u badanaysa? Weliba xitaa saraakiil mas-uuliyiin ayaa si hoose abaabulka u wada, iyagoo ka caraysan qaabka u muuqato cadiifada ah. Soomaaliduna sideeda banaanba hal qofood ayaaba kumanaan loo aaraa iyo hal neef iskaba deeya 21 qofood. Weli waxaad moodaaba in colaada Cari Caddeeye ay ka soo socoto foolxumo aan hore loo arag, balse loo baahan yahay waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasa labada dhinacba in ay u midoogaan, sababtoo ahay sideeda bannaanba dagaal wiil baa ku dhintay kuma dhasho, balse in aad aarsataa haddana in aad laga aarsado way socon doontaa, silsilad aan dhammaan ayayna noqon doontaa. Sida muuqato, haddii aan xaladhale laga noqon waxa Ari Caddeeye ka dhacay, tan dhacday ee 21-ka ah waxay noqon doontaa i qarso, balse waxa soo socdo daawade oo aynu dabagal ku hayno waan kuusoo gudbin doonaa. Hubka dowladda halkaas ay geysay, waraysiyo gaar ah oo dadka deegaanka ah oo iyada laftooda aynu waraysiyo ka qaadnay waan kuusoo gudbin doonaa oo ku saabsan qaabka hubkaas ay gacanta ugu gashay, maxaa laisku hayaa, awood qaybsiga laisku haysto, ma dhul ballaarsi, maxay yihiin, waan kula wadaagi doonaa xogaha iyo waraysyada. Dhanka kale, Puntland iyadana dhaqdhaqaaqyada Laascaanood iyo hubka la keenaya Siciidani waa ula socdaa. Waxaa heegan sare la geliyay ciidanka daraawiista maamulka, iyada oo durbaba ninkii Siciidani amray ciidanka dowladda ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha in lasoo qabto. Haddaba haddiiba ciidamo caraysan ay carmo xirteen, isku socodkii wadada Boosaaso ilaa iyo Garoobe, dhaqdhaqaaqyadii dhankii Qardho ilaa iyo Gaalkacyo ay socdaan, waxaad moodaaba in ninkii Siciidani ah uu isdhigtay dhowr maalmood, balse markan ayuu gasa seefta kala baxay. Xog waxay tilmaamayaa dhammaan xero walba ciidanka, weliba ciidamo dhowaan la sugayay in tababar loo xiray, xitaa Siciidani wuxuu yidhi durbaba hubkooda ha loo qaybiyo, xilli tababar lagu sii jiro maba taagna, Puntland waa lagu soo duulay, waa in la difaaca. Ciidamadii ayaa gebi ahaanba dhaqaaqayo, taas oo ka dhigan inuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habiye ayaa Puntland kusoo duulay, difaacana gala. Haddaba cidda ugu horeyso Xasan Shire Abgaal ayay xoguhu tilmaamayaan in hubka dhigis lagu sameyn doono. Ninka Jimcaale ah isagana oo taliyaha qeybta 54aad dowladda usoo magacaawday, ciidankii BSF na Boosaaso waa ay ka hayaameen, Gaalkacyo ayay isku shubeen. Maxay halkaas ka dooneen? Ma waxay ka carareen in weerar uu kusoo qaadi doono Siciidani? Lama soo oga, balse dhaqdhaqaaqa ugu badan Gaalkacyo ayuu ka socdaa, halkaasoo iyadana dowladdu dhankaas hub ay kasoo ururinaysa. Labada dhan, dhanka Laascaanood iyo Gaalkacyo, ayay hubka ugu badan dowladdu ku qulqulinaysaa dhanka iyo Puntland. Ma qabaa'ilka ayaa gacanta loo gelinayaa mise ciidankan dowladdu ay sida qarsoodiga u qoratay? Lama soo oga, balse wixii soo kordha xogaha dambe.
Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantoon aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen, ali amar cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaan dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama iska dayey ma lahaya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantoon aragno. Magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay. Waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan. Saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeeya? Ninku dilay maadiga kuu tacsiyeeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato, waa rabtaa, ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta waxaad kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanyo jeclaysideen, waaba iskaan jeclaysideen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan. Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo.